Danoo inoo taallay ma jirto. Hargeysa dadkaas dhulkaas dega Soomaalinimadaa naga dhexaysa iyo islaamnimadaa naga dhexaysa, laakiin wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Waxaa weeyaan Hargeysa gabdhaheenu, Hargeysa gabdhaha Ogaadeen Hargeysa yayna tegin, gabdhaha Ogaadeen Boosaaso yayna tegin, Hargeysana yayna tegin, Jabuutina yayna tegin. Saddexdaa magaalo gabdhaha Ogaadeen ha iska ilaaliyaan. Muqdisho ha tagaan, Kismaayo ha tagaan, ma garanaysaa, ha tagaan Adisababa ha tagaan. Oo Adisababa Ogaadeen oo Adisababa waa dhul Ogaadeen, waa Adisababa waa dhul Ogaadeen, Diridhabana waa dhul Ogaadeen. Waayo annagu waxaanu nahay dalka Etoobiyaan ka tirsannahay. Realityga markaan ka hadalo, dalka Etoobiya ayaan ka tirsannahay. Dalka Etoobiya gooni kama nihin, kamana soocnin. Waddan madax bannaan ama xornimo qaatay oo xora oo madax bannaan annagu ma nihin. Annagu waddan gumaysi baan ku hoos jirnaa. Realityga markaan ka hadalno, waxa weeyaan annaga Etoobiya annagaa iska leh, waa waddanka iyaga Etoobiya. Meeshaan rabno ayaanu ka shaqaysan karnaa. Hadday tahay Adisababa, hadday tahay Diridhaba, hadday tahay Herar, hadday tahay dhulkaasoo dhan, hadday tahay, gabdhaha iyagu intay tagaan bay kasoo shaqaysan karaan. Laakiin hadday Hargeyso tahay, Hargeyso cunsuriyiin baa ku nool. Beesha Isaaq waa cunsuriyiin. Haddaan hortooda ka leeyahay, hortiinaan ka leeyahay Isaaqow, hortiinaa Isaaqow ka leeyahay. Beentayna ma cunsuriyiin baa tihin. Wax idinku dhex noolaan kara ma jirto. Ummadda waa midabta koortaan, waad cunsuriyadaysaan, waad riixdaan, waad haddii la dhahday waxaad ka dhigtaan sidii idinkii oo waddan kale oo haddii la dhahdo adduunyo kale, waddamo kale idinkoo ahba dadka u waxaysaan. Waddankayaga wax soo geli kara male, waddankayaga wax iman kala male, baasaboor baanu leenahay, gidhiish gidhiish gidhiish. Adeer, waxaa weyaan annagaba Jigjigiyo Qabridaari, Dhagax Buur baa taagantiin. Isaaqow, runta aan markaa idiin sheego, Isaaqow, markaan runta idiin sheego, Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goday baa adeer taagtaagantiin. Sameydaan garan. Gabdhaha yagu maalintay imaadaan, gabar shaqaalaha waddankiina timaado, ay gabar shaqaalaha reer Isaaqa shaqaalo u noqoto, waxaad ku disho gabadh Ogaadeeni ay reer Isaaqa shaqaalo u noqoto, cunsuriinnimaad ku dishaan. Naadee halkaad ka timid, naadee yaa, naadee cagdheer yahay, naadee maxa yahay, naadee kiis yahay, naadee kuus yahay, naadee gidhiis yahay. Waxaa waxyaaba noocaasad ku sheekaysaa. Waxawan Isaaqow, waa laysku dhex nool yahay. Cunsurinimada joojiya, cunsurinimada aa gabdhaha yaga ku haysaan joojiya idin dhahay. Cunsurinimada adeer aa gabdhaha yaga ku haysaan joojiya baan idin dhahay. Gabdhaha Ogaadeenkana waxaan u sheegayaa, adeer, dhulaan idinma hayso. Business hadday noqotona, how many Ogaadeen oo taajiriin ah ayaa waddankooda ku nool? How many qoys oo loo shaqayn kara ayaa waddankooda ku nool? Haddaa shaqo u baahan tahiin adeerayaal, haddaa shaqo u baahan tihiin adeerayaal, dowladdeena lacagta weydiisan kartaan. 200,000 oo bira ama 300,000 ama 500,000 oo bir ah ama 1 malyan oo biray dowladdu idin siinaysaa. Waad ku shaqaysanaysaan, lafahaad celina, faa'iidadaad qaadanaysaan lafahaad u celinaysaan. Waxa weeyaan dowladdeenna dadka lacag amaahaysa. Dowladdii horena way amaahin jirtay, dowladdanna way amaahaysaa. Dowlad kasta oo deegaanka soo marta Soomaalidana waxa weeyaan way amaahaysaa. Samaydaan garan ya, way amaahaysaa. Waxa weeyaan anagu dhul iyo door ugama baahnin, Majeerteenna ugama baahnin, Ciisena ugama baahnin, Isaaq dhul ugama baahnin daya, Majeerteenna dhul ugama baahnin, laba Ciisena dhul ugama baahnin. Markaa reality ka hadlo, waxa weeyaan adeerayaalow, annagaa naloo soo shaqo tegi doona, annagaa naloo soo shaqo tegaya. Sameydaan garan. Waxa weeyaan adeerayaalow, gabdhaha Ogaadeenka waxaan u sheegayaa inaad dhulka Isaaqay, dhulka Majarteenka, dhulka Ciisaha iska ilaalisaan. Saddexdaa qolo inaad iska ilaalisaan, saddexdaa qolo dhulkooda inaad iska ilaalisaan.
Waa saddex reer oo cunsuriyidiina wey. Ciisena waa cunsuriyidiin, Isaaqna waa cunsuridiin, Majarteena waa cunsuridiin. Saddexdaa qoloba cunsuridiin waa. Haddaan leehay, haddaan leehay, adi reer, waxaa weyn haddii magaalooyinkooda la tago, gabdhaha Ogaadeenka way ku gumaystaan. Deegaanka iyagana sida qashinka u dhex daadsan yihin, sida qashinka ay u dhex daadsan yihin, hadday rag tahay iyo hadday haween tahayba. Dhulka yaga, dhulka Ogaadeenka waa ka buuxdaan, adeerayaal. Qabri Dahar baad ka buuxdaan, Jigjigaa taagtaagantihiin, sida qaxootigii wada taagtaagantihiin. Een haddii la dhahday Goday baad wada joogtaan, Herar baad joogtaan, Diri Adisaba baad joogtaan, Diridha baad joogtaan. Adeer, Diridhaba annagaa iska leh, Adisababana annagaa iska leh. Sida qashinkaana u joogtaan, waayo nin walba dhulkiisa uu ku noolyo calankiisa haysta isagaa iska leh. You know, understand? Nin walba dhulka uu ku nool yahay uu calankiisa haysto isagaa iska leh. Etoobiya calankeeda annagaa haysan. Maanta haddaynu maxkamadda Addis Ababa aan kula korana, waa la ii kaa xidhi karaa, waayo anigaa Addis Ababa calankeedii wata, adigu ma wadatid. Samadaa garan. Waxaa weeyaan, adeerayaalow, nin walba dhulkiisa calankiisa isagaa iskale. Etoobiya calankeeda annagaa leh, annagaa leh. Ciddaan rabaan anaguna ku dhex gumaysan karnaa, meel alla meeshaan rabnana yaa waanu ka ugaarsan karnaa. Laakiin annagu waxaanu nahay, haddaan ogaadeenahay, dadka dadka ugu sharafta badan baa nahay, dadka dadka ugu dulqaadka badan baa nahay, dadka ugu samirka badan baa nahay. Laakiin samirku marmar buu doqonnimo yahay, samirku marmar ayuu doqonnimo yahay. Sameedaa garan ya, samirku marmar ayuu doqonnimo yahay. Wallaahi gabadh Ogaadeena inaan Muqdisho lagu gumaysanin anugu waan ogahay. Gabadh Ogaadeena inaan weligeed Muqdisho lagu xumaynin. Sameedaa garan ya, gabadh Ogaadeena inaan weligeed Kismaayo lagu xumaynin. Soomaaliya inteeda kale waa gobgobi dhashay, laakiin saddexdaa magaalo, magaalada Jabuuti, adduunka waxaa ugu nabcay magaalada Jabuuti iyo magaalada Hargeysa iyo magaalada Boosaasaan ugu nabcay. Saddexdaasaan ugu nabcay. Saddexdaa magaalona waa saddexdii dadkanaga lagu abuse gareeyo. Waa saddexda magaalo ee dadka Ogaadeenka lagu abuse gareeyo. Waa sameydaan garan. Ogaadeen, adeer, dhul wuu leeyahay, Ilaahay dhul wuuna siiyey. Sameydaan garan yaa, maalqabeennana waanu nahay. Sameydaan garan, dhulkanaga waxaan oolina adduunka Ilaahay ma jirto. Sameydaan garan, dekadaha xunxunkaa ayaad noogu faanaysaan, dekadaha xunxunkaa ayaad noogu faanaysaan. Dekadna, adeer, Ilaahay waxba kuma aha inuu waddankanaga dekad Ilaahay siiyo oo intuu haddii meelna bad nooga dhigo, meelna beri nooga dhigo. Ilaahay waxba kuma aha. Sameydaan garan, idinkuma maydaan idinku soo samaysaan, Ilaahay baa idin siiyey ee idinku awooddiina kumaydaan keensan. Waxaanu sheegayaa, islaan haddaad tihiin, dadka cunsurinimada ka daaya. Islaan haddaad tihiin, dadka cunsurinimada ka daaya. Waxaa weeyaan isu fiirsashada ha la joojiyo, isu fiirsashada ha la joojiyo aadi dhahay. Samedaa garan yaa, isu fiirsashada, adeer, ha la joojiyo. Waxaa idinka soo socota saddexdaa magaalo, Hargeysaba ha ugu sii darnaato iyo Boosaaso, labadaas ha ugu sii darnaadaan. Waxaa ka soo socota inaad dadka cuntaan, inaad dadka cuntaan oo kawaanka aad kawaanka hilibka dadka laydinka soo dhexeli doono. Kawaanka hilibka dadka ayaa laydinka soo dhexeli doona, waayo dad cunayaal baa tihiin, cunsuridiin baa tihiin, qabiilaystayaal xun oo ciddida intay qabiilku ka soo galay maskaxda ka baxay baa tihiin. Ha, qabiilaystayaal ciddida intuu ka soo galay maskaxda ka baxay baa tihiin. Ha, oo cunsuriyidiina baa tihiin, oo meel walbaba cunsuri baad ku tihiin, meel kastaba qabyaaladaystayaal xunxun baa tihiin oo dhiigga dadka cabaayaa tihiin. Ha, haddaa idin leeh, haddaa idin leeh, maanta idin leeh, dhiig iyo cab ayaa tihiin, Majarteen iyo Isaaqow. Ha, dhiig iyo cab ayaa tihiin, dadka dhiiggooda ayaa cabtaan. Ha, adeer, dadka dhiiggooda ayaa cabtaan. Labadiinaa qolo dadka dhiiggooda aad cabtaan. Ha, kuwana anigu Daaroodnimadoodana shaqo kuma lihi, kuwana Isaaqnimadooda shaqo kuma lihi. Aniga waxa weeyaan, aniga dadkayga yaa labadii meelooda lagu iibsan jiray wey, waa Hargeysiya Boosaaso, waa Hargeysiya Boosaaso wey. Adeeryaa, weli wiilashanada qalbigayga kama bixin.
Weli wiilashanada qalbigayga kama bixin. Intaad sida xoolaha isku soo xidhxidheen aad sayladana geyn jirteen, weli qalbigayga kamayna bixin, way ku jirtaa adeer. Samadan gar eed gumaysiga Etoobiya noo sii gudbin jirteen, cadowtinimadii iyo cunsurinimadii iyo qabyaaladii iyo cidduxumadii iyo nasabnimo xumadiina weli waa qabtaan, weli dhabtaa ku haysataan, weli cunsurinimadiina dhabtaa ku haysataan. Haa, idinkamayna bixin. Cuqdadlayaal xunxun baa tihiin. Samadaa garan yaa dad oo waxaa tihiin haddii la dhado aan nasabadda haddii waxba ka aqoonin baa tihiin. Samadaa garan, weli ilaa waqtigan xaadirka een taaganahay yaa waxaan xasuusanayaa weli wiilashanadii baa qalbigayga aan ka bixin. Wiilasha Ogaadeenkada iibsi jirteen ilaa hadda qalbigayga kamayna bixin, ku jirta adeer. Wala xarash aan idin hayo waay, xarash aan idiin hayo weeye taasi. Meel baana idinku hayaa xarashkaas, laakiin annagu argudasho ma naqaano. Dad islaamaanu nahay, diintaa nagu qoda dheer, islaamnimadii iimaankaanu qabnaa. Haddaa ogaadeenahay ciddi isir waxaanu leenahay iya gobonnimo iyo asal baan isir u leenahay. Waxaanu u leenahay isir, waxaanu u leenahay inaanan anagu ku xadgudbin dadka, qofka bini'aadanka, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Laakiin ciddi xumada idinkayda ku jirtaa inaad gabdhaha ku gumaysataan. Boosaaso waxaa jirtay meel oo berigii qaxi ay dadku ku qaxeen, beesha Ogaadeeni ay ku qaxeen, oo ay dhaheen beesha Ogaadeenoo hee nama soo dhex degi kartaan, qaxooti baa tihiin, meel gooni aanu idiin samaynayna. Baleeg, meel gooni ay Burqeerow sii sheergare, meel gooni a Ogaadeenoo ayaanu idiin samaynaynaa. Baleeg, waa dad Daarood isku sheegaya. Bal beesha Isaaqba horta intaaba la gaarin. Beesha Isaaq waa beel naga sii shishaysa oo mataqaanaa islaamnimada ma ogiya aanaan haa meesha oo ma garanaysaa, meel waxay u sameeyeen dadkayagii, waxay u sameeyeen Boosaasayna ku taallaa meeshaas, hala ogaadaya, Boosaasay ku taallaa. Dadkayagii waxay u sameeyeen meel ay dhaheen waa qaxooti oo Ogaadeenkaa deganoo buulal iyo way iska fogeeyeen, buulal iyo waxbay inta meel teendhooyin xunxun ku dhiseen iyo waabab ayay dhaheen meeshaas Ogaadeenkaa degaya. Haye, waana nimankii Daaroodka ahaynu Kablalaxa ku sheegaynay. Balaag hadda ee la Kablalax, Kablalaxow xaal qaado dee. Haa, Kablalaxow xaal qaado. Haa, Kablalaxow xaal qaadaadeen. Markaas intay meel halkaas xero nooga oodeen ay yidhahdeen beesha Ogaadeen ha degta halkaa ku gura, ruuxa la ruuxii Ogaadeena halkaas ha dego. 2 bilo, 5 biloodii maoga sanad waxay deganaayeenba dab bay geliyeen. Habeen barkii markay tahay unbaa waxaa la arkay teendhooyinka wada dab ah. Waar dab geliya, dab geliya Ogaadeenka, naca loo dhalay, dabka geliya Ogaadeenka. Horta xarash baan idiin hayaa labadii naa qolo, aniga xarash baan hayaa, been idinma sheegayo. Samedaa gar beesha Isaaq bay noqotay. Maalintaanu sidaas qof Ogaadeen waddankooda uu u istaago, wardee Cagdheertii baa noo soo gashay, wardee ninkan reer qofka Ogaadeenka uuba tilmaaman yahayba. Waa beesha Isaaq, beesha Isaaq yaa uma qarinayaan waxba. Qofka Ogaadeenku wuuba tilmaaman yahayba waddankooda. Hadduu qof Ogaadeeni tago, qofka Ogaadeenku wuu tilmaaman yahay, qofkaasi waa Ogaadeen, ha la ogaado. Waardee waa Cagdheer, ha la ogaado. Wararara haha, wakaas samedaa gar. Annagu se haddaa Ogaadeenahay dad nasabaan, nasab nasab dhalay Ogaadeen baa ah. Annagu wax ma cunsuriyadayno, sameydaan garan. Dadna intaan soo qaqabana weligana maanan duurka kusoo tooganin. Waan awoodi karnaa, waanu samayn karnaa wax walba, laakiin intaanu kaxaysano rag ama dumar gabdha kaxaysano, weligana wiilashanadu ma xoogaan, gabdhaha ma xoogaan. Sharaf baanu taa ku leenahay, sharaf baanu ku leenahay, gobonimaanu ku leenahay adeere. Sameydaan garan, gobonimaanu ku leenahay inay wiilashooga idinku gabdhaha ama gabarh Majeerteena aanaan xoogin ama gabar Isaaqa aanaan xoogin oo naan dilin. Maantana gabar maalin guura Ogaadeena baa magaalada Hargeysa dhex taalla oo mayd ah oo la xoogay, oo iyadoo shaqaalo reer u ah, reerkii shaqaalaha ay u ahayd ay wiilashoodii kufsadeen ooy nafta nolosha kaga jareen oy dileen, oo la yidhi wiilasha markii dambena la yidhi reerkan de waxa weeyaanen wiilasha gabadha dilay maxkamad lama saari karo oo Muuse Biixi baa adeer wiilasha u ah.
Baleeg hadda, Muuse Biixi ayaa wiilasha adeer u ah oo lama dili karayo, lamana xidhi karo. Heerkaasay sheekadu maraysa. Gabarh masaakiin ah oo reer u shaqaynaysay oo maanta haddii waxalla waxay haysata jirin, reerkoodu reer baadiye ahaa, ayaa intay u reer Hargeyso u shaqo tagtay ayaa la dilay xalay. Adig wiiganaa la dilay. Hadda 2 habeen bay meydkeedu yaalaa, 2 habeen ayuu meydkeedu yaalaa. Waa gabadh Ogaadeen oo maalin guur ah, gabadh Ogaadeen oo maalin guur ah. Waxaa weeyaan adeerayaalo, wax kaloo isoo geliyey male. Waxaa isoo geliyey uun dhiiggaa baas ba isoo geliyey inaan hadlo. Wax kaloo isoo geliyey malaha. Smaydaan garan. Waxaan u sheegayaa gabdhahayaga, gabdhaha beesha Ogaadeen, waxaan u sheegayaa horta wiilalku waa iyagii shaqo umaba tegayaan halkaas, oo waa la ogyahay wiilashanadu ma tegayaan. Laakiin gabdhaha, gabdhuhu waa haweenku, waa iska masaakiin, waa meel walba way tegayaan, waxbay ka raadsanayaan. Waxa weeyaan adeerayaalo, dowladeenna lacag ka qaata. Gabadh alla gabadhii rabta inay shaqaysan tahay, dowladda dhibaatadaada u bandhig, baahidaada dowladda u bandhig, dowladda lacag dayna ka qaata, lacag dayna dowladda ka qaata, business halkaa ka bilaaba. Gabadhii rabta inay business ama shaqaysato ama business rabtayna, ama Kismaayo tag, ama Muqdisho tag, ama Dhoobley tag, ama Kenya tag. Saddexda meelooday beesha Ogaadeen tegi karta waa halkaas, waa intaas. Waxa weeyaan meel kaloo noo furan adeerayaal ma jirto. Saddexda meeloodaynu tegi karna waxa weeyaan waa Kismaayo, waa Dhoobley, waa Libooyo Kenya, waa Gaarisa, waa Nairobi, waa Muqdisho. Intaasaan tegi karna. Haddii qolo la dhaho gobonimay leedahay, Hawiyaa gobonimo leh, Hawiyaa lala cuni kara lanana cabi kara. Somaydaan kar. Waxa weeyaan gabadhii Muqdisho tagta wax waxyeelayaa ma jirto. Gabar Ogaadeena hadday Muqdisho tagto, weligay ma maqal gabar Ogaadeena ayaa Muqdisho lagu soo xumeeyay, weligay ma ana maqal. Hargeysana waa maqlay, Boosaasona waa maqlay, Jabuutina waa maqlay, laakiin anigu weligay maana maqal gabar Ogaadeena ayaa lagu xumeeyey magaalada Muqdisho lagu xumeeyey. Wadan Soomaali, Soomaali waan wadanahay, laakiin qoloba meel bay degtaa. Magaalada Muqdisho Hawiya iskale, waa xere Hawiye. Haa, aamiin walaalkay, waa xere Hawiye. Waxa weyn Hawiye gobonimu meelu istaagay. Hawiye wax cunsuriyadaynaya weligay ma arkin. Hawiye wax intuu Ogaadeen ahaan qof usoo gabadh usoo qabto ama wiil usoo qabto dilaya ma arkin. Hawiye intuu wiil Ogaadeena ama gabar Ogaadeena soo qabtay Axmaar iyo gumaysi u geynaya ma arkin. Labadii qolo ee ugu cunsuridsanaa ee beesha Majeertaan iyo beesha Isaaqahayd inaan baran weyno Ogaadeeno waa noo doqonnimo. Wixii kuu daran iyo wixii dan kuwa inaan baran weyno doqonnimo inoo tahay. Dadkani inay dadka cunaan in yar bay u jiraan labadan reer. Waxaa weeyaan kawaankii hilibka ayaa dhexdooda ka furan ee dadka lagu cunayo baa dhexdooda ka furan. Carruurta waa lagu xadaa waddankooda, waana laga soo iibsadaa. Gabdhaha waa lagu xoogaa, oo waad aragteen intaasoo rag oo dhallinyar oo reer Boosaaso beesha Majeerteen u dhalatay oo gabdho xoogaysoo barhka la taagaya, indhihiina ku wada aragtay. Beesha Isaaq cunsurinimay geed u waabatay, waa la yaqaana. Cunsurinimo ayay beesha Isaaq geed u waabatay. Beel ka cunsurisan adduunyada Ilaah ma jirto.
Oo ka qabyaalad badan Isaaq ma jirto. Waddankooda haddaad tagto, geed bay quraanjo kuugu xidhayaan. Dee waddanka annagaa iskale, dee sidan annagaa leh, dee maxay annagaa leh, dee sida annagaa. Waxaan cunsuridiin aan laga cunsuridsanayn beesha Isaaq baa ah. Waddankoodana, magaalooyinkoodaasna ay moodayaan inay New York tahay. Nin walba waddan, qolo kasta waddankeedu New York buu yahay. Dee amba waddankaygu New York buu yahay. Haa, qolo kasta waddankeedu New York buu yahay. Anigaba kayga New York buu yahay, Jigjiga New York bay tahay, Qabirdaar New York bay tahay, Goday New York bay tahay, Fiiq New York bay tahay. Samedaan garan, dhulkayga New York buu yahay anigana. Adoo hadduu kaaga New York ku yahay, annakaygu New York buu yahay. Waana maskaxaa taa gelisa. Waxa weeyaan, gabdhaha Ogaadeen waxaan u sheegaya inaynaad isku tegin Hargeysiya Boosaaso, shaqo inaydaan u raadsan, inaan shaqo u raadsanada reer. Ilaahay noo baahin kuwan. Waxa weeyaan, maskaxayda kamayna bixin wiilashii Ogaadeenkee la gadan jiray. Weli way igu sii jirtaa maskaxayda, ayaan weli maskaxayda qalbigan ku haystaa. Abidkayna kama baxayso, weliga iyo Allahayna kama baxayso. Raggayagii gumaysiga loo sii gudbin jiray. Macdale waa gabadh, Macdale waa gabadh. Samadaa gar adeerayaalo, beesha Ogaadeen waxaanu sheegay inaan isku tashanno, inaa innaga isku tashanno, inayna gabdhaheennu u gudbin xuduudda, gudbin gabdhaheenna. In gabdhaha Ogaadeenka waa qaali, gabdhaheennu waa diamondka, way ka fiican yihiin. Diamondku waaba diamondna, gabdhaheennu waa waxaan la heli karin. Waa sumeedaa gar in naag oga Isaaqi gabdhaheeni gurigeeda ku dhex disho oy mataqaanaa ku cunsureedayso, oy wiilasheedii oo xoogaya ay ka qaban weyso, oy xadhig ugu xidhxidho, oy tiraahdo: "Hooyo xooga, saa rabtaan ka yeela, maxaa idinka galay naagta cagdheer, waxaa rabtaan ku sameeya." Gabadhana jirhkeeda waxaa ku yaalay diliin badan ayaa gabadha jirhkeeda. Waa gabadh yarisoo dhallinyaraa, waqtigeediyaa dhammaaday, magaalada Hargeysa lagu waxyeelay. Hadday joogi lahayd dhulkeeda hooyo, dhibkaasi loo geysan lahaa maanta ninkii xooga waa loo soo xidhi lahaa, maxkamad baa loo soo saari lahaa, at least jeel buu u geli lahaa. Somadaa gar. Laakiin tan laba Cali ismayna weydi, saasba looma eeginba. Aa dilay nimankanaa dilay. Madaxweynaha Muuse Biixi baa wiilasha adeeru ah, maxkamad lama saari karo. Markii askartii loo yeedhay ee askartii layidhi nimankana gabadha qoyskanaa dilay gabadha, gabadhiina kufsi, dhakhtarka markii la geeyey layidhi gabadhan waa la kufsaday waana la dilay, jidhkeedana waxaa ku yaala nabaro waaweyn oo dilis ah, ayaa waxaa la dhahay, ma garanaysaane, hal xidho ragga hana loo xidho. Markii la yidhina wixii ogaadeen inay magaalada jooga yidhaahdeen gabadha la dilay haddii la dhahdo raggi dilay hana loo xidho, waxaa la yidhi madaxweynaha adeer oo ah wiilasha lama xidhi karo, waa wiilal Sacad Muuse ah. Bal arrintaa idinka warrama, waa wiilal Sacad Muuse ahoo lama xidhi karo. Haye, dee wakaas. Haddaba arrin halkaasi maraysa. Marka annaga dadkayagu bisad gaari jiidhay Kama duwana. Ee baahida annaga noo haysa magaalooyinkan xunxunkaa ma garanayo. Annaga baahida noo haysa magaalooyinkaas maba garanayaba, waayo dhul baanu leenahay dee, dhul qani aanu leenahay, dhul diamond aanu leenahay, dhul wanaagsan baanu leenahay, dhul aan wax ka qabsan karnaan leenahay. Haddii realityga runta laga hadlo, haddii realityga iyo runta laga hadlo, oo haddii la dhahdo aan been la sheegaynin, dhulkayaga waxbaan ka qabsan karnaa. Cid naga hor istaagi karta iyo cid odhan karta maxaad dhulka wax uga qabsan kartaana ma jirto. Baahi ama Hargeysa noo haysa ama Boosaaso noo haysaana ma jirto. Sameydaan gar in inta in lago baahiya oo noo haysa labadan qole cunsuridiinta ee cunsurinimada geedka u soo waabtay, ee beesha Isaaqi, beesha Majarteena, cunsurinimo geed bay usoo waabteen. Annaga baahi noo haysaa ma jirto dee. Baahi noo haysa haba yaraatay haba badnaatay ma jirto. Marka waxaan leeyahay beesha Ogaadeen waa isku tashato. Anu mana odhanaya hala aarguto, mana odhanayo gabadh masaakiin oo meel joogto oo reerkeeda usoo shaqo tagtay oo masaakiinahoo iyadana baahan gabadh kale ha loo dilo. Anuu odhan maayo, anuu waxaas ma odhanayo, waanu xadka ma tallaabaya dee. Laakiin waxaan leeyahay horta ninkii nin dila aakharo faras buu ka dhiganayaa. Gabadha masaakiintii faras bay ka dhigan doontaa mujrimiintu keentay ee dilay. Someedaan garan, faras bay ka dhigan doontaa. Laakiin waxaan leeyahay ha laga soo gabdhaha Ogaadeenku Hargeysa iskaga tagaan. Sidaas taa loo dilay ayuunbaa berri haddii loo dilo kuwa kalena ay sidaasoo kalunbay noqonayaan. Wuxuu hadlaya iyo wuxuu doodaya iyo wax odhanaya war haddii la dho gabadhan xaquuqdeeda iyo xaq bay lahayde ha loo soo xidho ma jirto. Ninka Isaaqa laguu soo xidhi maayo gabadh Ogaadeena haddaa tahay. Ninka Isaaqa ah hadduu ku kubsado, uu ku xoogo, uu ku dilo, laguma soo xidhayo. Haddaa hadda idiin sheegaya, ninka Isaaqa ma laguu soo xidhayo. Meesha hadday gabadh Isaaqa Jigjiga lagu kubsado, wiilka Ogaadeenka dhab loo soo siinayo ee loo xidhayo, sharciga loo waafajinayo. Hargeysa gabadh Ogaadeena haddii lagu kubsado, wiilka Isaaqa la taaban maayo. Bisad gaari jiidhay gabdhaheennu kama duwana. Waxaa bisad gaari jiray annaga kama duwanin. Waxaan leeyahay gabdhahayaga waa iskaga imaadaan. Anigu gabdhaha Ogaadeenka siisaan leeyahay. Ani intaas waa iga talo, waa iga tusaalo inaynaan Boosaaso iyo Hargeysa toona weji inoo oolin. Weji wuxuuna inoogu oolin baan idiin sheegayaa. Waa dadkii shalayna gadgadayay. Nin shalay ku gadgaday maanta maharbi ku seexinayaa? Waa maya. Nin shalay ku iibsado sidii silsaylad ku geystay oo lacag caqaarjaada kugu iibsaday, hadduu maantana ku xoogo, dee waa isaga, waa sidii mataqaanaa, isaga dan kaama leh, kaamana jixin jixaayo. Somedan gar ya. Waxaan leeyahay adeerayaalow, gabdhaheennu ha iskaga tagaan Hargeysa. Wiilal horta nagamaba joogaan. Anu waa ogahay inayna wiilal Ogaadeeni Hargeysa joogin, anu waa ogahay, laakiin gabdhaha ha iskaga tagaan. Hadday wiilal joogaanna waa wax yaroo la tirin karo. Hadday wiilal joogaanna waa wax yaroo la tirin karo. Laakiin gabdhaha Ogaadeenka Hargeysa ha isaga tagaan. Naxariis ma taalo. Waa reer cunsuridiina, waa la wada ogyahay. Qabyaaladayste weeye Isaaq, waa qabyaaladayste. Qabyaalada ciddaa kasoo gasho dhakada ka baxday. Sameydaan garan ya. Nin walbana wadankiisu waa New York. Adeer, wadankayga anigana New York bay tahay. Jigjigaa New Yorkya, Qabridahar baa New Yorkya. Adaa dadkaaga New York ka dhigtay, anikayga New York biya.
Marka adeeryaalow, Isaaqow, waynu isbaranaynaa. Barashada keep going, adeer, keep going. Isaaqow, keep going. Waa isbaranaynaa. Keep going aadin dhahay, keep going aadin dhahay. Ha kusii socda, kusii socda. Reer cunsuriyidiin, kusii socda. Magaca cunsuriyiinta in laydin bixiyo weeyaan. Reer cunsuriyidiin, ku socda. Cunsuriyidiin baa tiina, cunsuriyidiin manaxaalyaal ayaa tihiin welibana. Wallaahi bilaahi, manaxaanyaal ayaa tihiin, manaxaalyaal aargudasho. Gabadh wareedh maanta haddaad qoyskaa isdagaashaan, berri gabdhahay ka aargudanayaan. Idinku weligiin helin reerkaasoo kale maaragteen. Waa dabeecay leeyihiin, waa caadadooda, ceebtooda maaha, waa la yaqaanaa. Reer cunsuriyidiin, haa, cunsurinimo geed baa usoo waabateen. Isaaqow, cunsurinimo geed baa usoo waabateen oo laydinku yaqaanaa. Gadaashiina kagama hadlaya, hortiina kaga hadlay. Ani dadka gadaasha idinka xanta anigu ma yahay. Anu first to first aan horteeda hortiina waxaan ka leeyahay: Isaaqow, qabyaaladaystayaal baa tihiin, cunsuriyidiin baa tihiin. Ha, cunsuriyidiin qabyaaladaystayaal ah ayaa tihiin. Ha, taas waa inaad isku qirtaan, kor iyo hoos waa inaad isku qirtaan. Ogaadeen Isaaq inuu yahay cunsuridiin, ha, qabyaaladaysta inuu Isaaq yahay. Ha isku qiro, ha isku qiro taas, taa isku qiraade reer, isku qira taasaad dhaha. Ha isku qira taasaad reer inaad qabyaaladaystayaal. Waar dee kani Cagdheertii dee intuu ka imaadayo, dee waxa weeyaanoo dee war dee dhulkan annaga iskuloo dee beesha Isaaq weeyo. Waryaadhaheen, war nimaan dhul lahayn adduunka ma jirto. Ninna ma dhala, ma ku dhalanin biyo dhexdiis, ninna biyo dhexdiis kuma dhalan. Isaaqow dhul buu ku dhashay. Haddaad dhul leedahay, annagana dhul baanu leenahay. Dadkan adduun dhul baanu leenahay annagan. Dhul haddaad leedahay, dhul baanu leenahay. Bad haddaad leedahay, soo maha, berri baan leeyahay ani. Hadee adi bad haddaad leedahay, berri aan leeyahay. Geelayga iyo adhigayga ayaad ku nooshay subagiisa iyo caanihiisa. Somadan hilibka geelayaga iyo subaga xoolahayagaad ku nooshiin. Adhigayaga geenyadaa, adeerayaal, ee eri walba faraska leeg tahay ayaad hilibkooda ku nooshiin, oon idinka gadnaa, ood naga soo doonataan, ood naga gadataan. Somadaa garanay yaa baahida ugu weyn annagaad noo qabtaan haddaa ogaadeenahay. Baahida noloshiina dhan haafo haaf dhulkayagay ku xidhan tahay, dhulkayaga ayay ku xidhan tahay adeer, dhulkayaga ay ku xidhan tahay. Ha, marka haddaad gabadha Ogaadeen idinla joogta ayun ilaalin weysaan, xuquuqda gabdhaha Ogaadeen ilaalin weysaan adeer, annaguna xuquuqdiina ma ilaalin doono. Taa waa inaad ogsoonaataan. Annaguna xuquuqdiina ma ilaalin doono haddaa gabdhaha yaga xuquuqdooda ilaalin weysaan. Beesha Isaaq baan la hadlaya. Haddaa gabdhaha yaga xuquuqdooda ilaalin weysaan, annagana gabdhihiina xuquuqdooda ma ilaalin doono. Realityga saxan saxan ku gudbu bay maahmaah baa martaa. Saxan saxan ku gud, wallaahi maahmaah baa martaa. Inkastoyna fiicnaan inay aargudasho la sameeyo, haddana adeer bahasha haddaad ka badbadisaan, dee idinkana mar maalin baanu anaguna furka tuuri, waxaanu rabnaan aan samayn karnaa. Waxa weyn adeerayaalow, darisnimada ilaaliya, cunsurinimadana iska daaya adin dhahay. Cunsurinimadana iska daaya, qabyaalada iska daaya. Annagu ma idinku qabyaaladin, laakiin qabyaaladiistayaal xunxun baa tihin oo futada iyo cidida iyo afka iyo horta iyo indhaha isaka iyo afkaba cidda qabyaaladu ka gashay baa tihiin. Cunsuriyadii qabyaaladiistayaal baa Isaaqow tihiin. Haddaa idin leeyahay, qabyaaladiistayaal xunxun baa tihiin. Waxaa idiin sheegaya adeer, waxa weeyaan waan isnaqanaa, ininka iyo inagu waan isnaqanaa, idinka iyo inagu annagu waan isnaqanaa. Isaaq iyo Ogaadeen way isyaqaanaa, Isaaq iyo Ogaadeen way isyaqaanaa. Soonagar adeerayaalow, ha nagu soo degdegina, ha nagu soo degdegina idin dhahay. Waa bilowdeen hadda, gabdho kufsiyaa bilowdeen, dabadeetana xaajadu meel xun bay tegi doontaa. Gabdho kufsi, war haddaaba gabadha la kufsado wayba iskaba la iskaga daayo, oo gabadha intii la kufsaday ayba nafteedii uuni loo badbaadiyey, la xoogay oo laakiin nafteeda ay ku jirto oo la iska daayay, wayba roonaan lahaydba. Gabadhiina waa disheen, waana xoogteen. Nimankiinii ciyaalo suuqiinta ahaa ee gabadha dhagarta u geystayna waxaa tiradan Muuse Biixi baa adeeru ahaa. Baleeg meeshaa sheeko ka marteen, Muuse Biixi baa adeero ahoo lama xidhi karo wiilasha. Samada garan adeer, anaa gabdhaha meel dheer bay nagaga yaalaan. Wallaahi wiilashanada gabdhahu meel dheer bay kaga yaalaan. Gabdhaha Ogaadeenka waxa weeyaan wiilashoodu gabar Ogaadeena haddii saa loo taabto, ninka Ogaadeenkii xabad buu ninka kale ku dhuftaa. Ninka Ogaadeenkii haddii gabarh Ogaadeena la taabto, ninkii taabto xabad buu ku dhuftaa, wuu dilaa, kawb ka siiya. Laakiin gabadhanada meel cidla abaad ku disheen, dhexdiina ku disheen, idinka idinla joogtay, idinka dhexdiina ku disheen. Laakiin annaga nin raggaasi maanta mayna noolaadeen, mayna noolaadeen raggaasi. Haddii dhexdanada nin ogaa nin Isaaqi ku dili lahaa oo nin Ogaadeen oo arkaya uu gabadhaas nin Isaaqi dili lahaa, ninkaa Ogaadeenkii ninka Isaaqa uu dili lahaa. Waa wax annaga dabeeca iyo caado noo adeere. Gabdhaha aad bay qaali raggayaga ugu yihin, xaggana gabdhaha qaali bay ka yihiin, daymanay ka yihiin. Hadday idinka gabdhuhu raqiis idin leeyihiin, annaga qaali bay gabdhaha yagu yihiin. Ma garan karo waxa dhici doona, anigu ma garan karo waxa dhici doona. Laakiin gabadha aad disheen ya 100 nin bay u dhigantaa adeer, 100 nin ayaa u dhigantaa adeer. In loo toogto 100 nin ayaa u dhigantaa gabadha Maalinguur ee Ogaadeena ku disheen magaalada Hargeysa. Adeer, 100 nin ayaa u dhigantaa, 100 ninaa u dhigantaa. Idin dhaa iidoorow, 100 ninaa u dhigantaa. Sumadaan gar, I don't know meeshay xaal mari doono, xaajana meeshay tegi doonto, ay ku istaagi doonto, anigu ma garanayo. Waxaa disheenna waa gabar Ogaadeena oo welibana Maalin Guur aad disheen, gabar Ogaadeena oo welibana Maalin Guur oo lafaha sare aad disheen. Adeerayaalow, meesha aad ay idinla tegi doonto xaajadaasina idinkaa garan doona. Waxaan leeyahay Ilaahay gabadhayadii ha u naxariisto. Cunsuridiin yahuni uu qabyaaladaystayaalkay ya ee ma garanaysaa cunsurinimo geed u soo waabtay. Waxaan idiin sheegayaa bal meesha xaajadaasi ku istaagtaan aniguna eegi doonaa. Anigu ma odhanayo gabadhi Saaqa toogta ama dila, ma odhanayo, laakiin rag iyo rag baa is arki doona, rag iyo rag ayaa is arki doona adeereel. Anagoo gabdhaha kama argudanayno, laakiin rag iyo rag baa adeer is arki doona. Isaaqow, rag iyo rag baa is arki doona adeer. Somadaa garan. Beesha Ogaadeenna waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, xaajadu waa ogtaan meeshay socoto, waa aragtaan meeshay xaajadu marayso, waa u jeedaan in maanta gabdhaheenii Hargeysa lagu xoogayo oo weliba kow lagaga siinayo, lagu dilaa. Maragii maqraata ka wadatiin, waana wada aragtaan. Waxa weeyaan annagu Oromo kama liidana de. Oromaa cagaha dhulka ugu garaacday Isaaq oo magaalada Hargeysa ugu hanjabta maalin walba. Samedaga wiilashoodii gabdhahoodana ku dhexlaysa, ayna waq waaye ka oranaynin, laba hadal iska weydiin. Samedaa gar waxa weeyaan adeerayaalo, Horta nabadi ceel dheer bay ku dhacday, nabadii ceel dheer ayaa ku dhacday. Awalba iyadoo in yaroo baalkay iska haysatay baad intiina israaciseen, baad intiina isa sii raaciseen. Nabadii haddayba timidba maanta gabdhihii laysu dabamaro oo gabdhaha bilaash laysaga dilo, haddayba keento sheekadii aaba noqoteenba, adereer, nabadi ceel dheer bay ku dhacday. Iidoorow amba cag dheer baad igu tiraa, waan isaaquulay ani. Iidoorow, idhegeyso adeer, nabadi ceel dheer bay ku dhacday, ceel dheer ayay nabadi ku dhacday. Taa wayna ogsoonaataan. Imikana waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantiis, hadal iyo dhammaantiis. Halkaas hadalka ayaan kusoo gabagabeynaya. Ani baryahan balife ma soo gelin, malaha inaan u oomanaabaad moodaaba unba i ciil qabayba, laakiin anigu marmarka ay dhibaata sidan oo kale u dhacdo ayaan jeclaa inaan soo galo. Ani ma doonayo inaan mar kastaba iska soo galo, iskana nacnacleeyo, de wax iga soo gelayaaba ma jirto. Laakiin sidaan hadda oo kale xaajadu markay u qaraar tahay, anigu inaan soo galo dantu way u kalifaysaa, waayo dadkayga masaakiinta ah in hadlan karin, in mobile xataa wax isugu sheegaan qaarkood aan awoodi karin baan u hadlaa oon u soo istaaga. Sabadaa waxa weeyaan, adeerayaalow, haddii maanta lagu xadgudbo gabdhahayaga, haddee anu waxaan leeyahay nina faraha bahalkii kuma sito. Nin walba waxa weeyaan siduu qof uga aargudan karo ama isaga celin karo wuu yaqaanaa. Sameydaan gara waxa weeyaan, adeerayaalow, ummadda Soomaaliduna way isku dhex jirtaa. Realityga markaan ka hadlo, Soomaalidu way isku dhex jirtaa, waa isku dhex nooshahay, ninba ninka kale ayuu ku dhex noolyahay. Laakiin haddaa taadiina ay noqoto tu ma garanaysa aan la geli karin, tayduna ay noqoto tu aad adigu iska leedahay, dee saas ma ahaanayso. Dadku ma igama aqli badnid ani, ya igama aqli badnid. Hargeysana xaramkii la tegaya maaha, Hargeysana xaramkii la tegaya maaha. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada bili-aadanka danbay labada dhinacba u tahay, laakiin kii ilaalin waayow dee adigay kuu taalaa. Waxa weeyaan maanta xaajadu heerka ay taagan tahay iyo sida mataqaanaa ay siday adig kuula tahay. Hebelowna wuxuu yidhi hadalkaadi leedahay, adna hibasho igu rib, adna hadadaf kugu dhaaf. Waxa weeyaan inan gabdhihii laysu dhaafo maanta haddii sheekadu noqoto. Isaaqow, adeerayaalow, nin walba wuu yaqaanaa meeshuu kaga aadayo. Markaas xumaatada ninna loo tilmaami maayo, ninna loo tilmaami maayo, farta loogu fiiqi maayo. Oo hebelow dhaashaa dhaashaa sidii ciyaalkii oo kale laysma odhanayo. Geerjira isagoo og meeshuu isha ka goyna yidhahda xaggeen ka gooyaa. Nin walbaba talada meeshuu kaga aaday wuu yaqaanaa iyo waxa uu samaynayo wuu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay gabadhanada meydkeeduna hana la siiyo. Waxba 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 mataqaanaa nolosha meydkeeduna Hargeysa in lagu aaso, anintaasaaba ii daranba. Meydkeedun gabadha iyadana siiya, dhulkayagii waan ku aasanaynaa, annagaana naqaan waxaan samaynayno markaas, annagaana naqaana waxaanu samaynayno. Wallaahi taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa soo laaban doonta. Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Raago Ugaasiyo Qamaan Bulxaniyo baa soo noqon doonta.
Taariikhdii waa dib u soo noqon doontaa, markaasi bartaa ka bilaabmi doontaa. Weliba taas jaahilnimo iyo badownimaa jirta iyo qori mar dhaco xabad dhushinta laysku siiyo. War ma gaadhayahe walaa tan uu sida darandooriga u dhacayo ayaa laysla soo dhexgeli doonaa haddii nalaga soo garbixi waayo. Aad dhahay haddii nagala soo garbixi waayo ama gabartaya oo dambe oo Ogaadeena lagu xadgudbo magaalada Hargeysa hadday noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Berbere noqoto, baleeg intaas oo magaalo meel kadna saddexdaa magaalo bad leedihiin. Saddexdii naas magaalo, magaalada Burco iyo magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa, saddexdaa magaalada reer Isaaq u leedihiin. Saddexdiinaa magaalo haddii nalo miday tahayba, hadda Hargeysa waana lagu xadgudbay, haddii ama Berbera noqoto ama Hargeysa noqoto ama Burco noqoto, whatever oy noqotaba, adeerayaalow, waxa weeyaan waasay inoogu bilaabatay. Haddaa joojin weysaan sidaynu isugu bilowno, Isaaqiyo Ogaadeen way yaqaanaan, laynagumanana kala dhex jiro. Ogaadayaa qoys qoys loo dhexeeyo, soo qabiilooyin qabiilooyin u dhexdhexeeyaan ma jiraan. Isaaq iyo Ogaadeen wax u dhexeeyaa ma jirto. Dudada isku hayaan, dudada u kala rogan, dudada ayaa u kala rogan. Adeer, Isaaq iyo Ogaadeen dudada u kala rogan. Runta markaan ka hadalo, taa waa inaa ogsoonaataan, taa waa inaa ogsoonaataan. Hadday maanta noqoto in gabdho kufsad la keeno oo gabdhaha duhur cad guryaha ku dhex kufsanaysaan oo gabdhaha Ogaadeen duhur cad guryaha ku dhex kufsataan, adeer, ogaada dudadu inay inoo kala rogan tahay oo geelaagu si u soo socdo inuu ceelka Bulaale ama ceelka Sululeed ka cabo. Ceelka Bulaale iyo ceelka Sululeed inuu geela Isaaq ka cabo waa iska wada ogtiin. Geela Isaaq inuu ka cabo ceelka Sululeed, ceelka Oonyood inuu geela Isaaq ka cabo ama ceelka Bulaale ka cabo waa wada ogsoontiin. Adeer, maragii maqraata ka wadateen waliya bila. Marka walaalooyin, ana hadda hadal waxaa kusoo goynayaa amaan kusoo gabagabaynayaa, waa say inoogu bilaabatay, waa say inoogu bilaabatay. Maxaa Qoraxe oo ugaas waa ku salaamay, ma ku soo qaban karo, taleefonka iga halaysanin adeer. Maxamed Qoraxeow, waxaa soo kordhay, Maxamed Qoraxeow, gabadh Ogaadeena oo ree Cabdilaah oo maalin guura ayaa magaalada Hargeysa xalay meehee habeen hore lagu dilay. Gabadha waana la xoogay, waana la kufsaday. Maxamed Qoraxeow, arrintaas ka faallow. Abwaan ugaaskayagii baa tahay, haddii la raday waxa weeyaan caan baa tahay, waxa weeyaan life ka gal arrintaas. Gabadha waa la dilay xalay mee habeen horaa la dilay gabadha. Reer bay u shaqaynaysay. Maxamed Qoraxeyow, gabadhu reerkii u shaqaynaysay wiilashoodii ayaa gabadha xoogay oo dilay, kow bayna ka siiyeen. Markay kow ka siiyeenna waxay ahayd haddii la raday markii la dacweeyey ee la yidhi ha la soo qabto oo ha la xidho nimankii, waxaa la yidhi nimankan lama xidhi karo, hee, Muuse Biixi baa adeero oo ah. Baleeg arrintaas, Maxamed Qorxeyo, Muuse Biixi baa adeer u ah baa layidhi. Muuse Biixi ayaa adeer u ah baa layidhi, lama xidhi karo madaxweynaha wiilasha adeero u ah. Bal ka warra arrintaas, bal arrintaa maxaa Qoraxeo ka warrayn adeero ugaaskayagii? Arrintaas haddaba, Maxamed Qorxeo, dhacday. Taas baan isoo gelisay inaan live soo gala, maana jeclayn. Ilaahay igu ogyahay, baryahan anuga liveka waa nacay nadeer, wiiga hor imaaday. Wax faa'iide ah ama wax dee wuxuu kaasoo gelayaa ma jirto. Marka waxaan dembi ka ahayn, marka saas darteed waan iskaga gaabsaday. Caawana waxaa isoo geliyay ficil Iyo mataqaan gabadhanada sida silaca loo dilay ee magaalada Hargeysa meydkeedii, ma garanaysaa?